Bismillaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Iftar Channel ku xidhan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Adduun weynaha meel kastood naga daawaneysaan, caafimaad nagu daawada. Asxaabeey, soo qaata kuraastiina, soo fadhfadhiista. Waa waqtigeenii sheekada ama story-ga ama qisada, kolba si aad u taqaanid. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Channel-ka like-ga, share-ta, comment-iga kulli ha kala bakhaylina, wax walba dhagdhagdhag ku siiya, insha Allah. Asxaabey, caawa qisadeenu waxa ay ka dhacday dalka Mareykanka, magaalada Arizona. Qisadani waxay ku dhacday wiil magaciisa la dhaho Travis. Travis wiil la dhahay ku dhacday qisadani. Arizona, magaalada Arizona ka dhacday, dalka Mareykanka. Asxaabey, wiilkan wuxuu ahaa wiil yar oo lasoo koray hooyo iyo aabe drug addicted ah ama balwad dad hooyo iyo aabo balwad leh ayaa soo koriyay wiilkan yarka ah. Marka balwad leh markaan leeyahay, waxaa waaye drugs iyo waxaasay isticmaali jireen. Marka waxaa dhacday wiilkan yarkaa hooyadii iyo aabihii way kala tageen. Markay kala tageen, hooyadii iyo isagu waxay galeen meel shelter ah, ama dadkan shelter aqoonin, waa dadka dhibaateysan meelaha lagu caawiyo ee maaragtay aan guri haysanin, meelay degaan dadkaan haysanin, meelaha ay la geeyo waaye ee dowladdu iska leedahay. Meelahaasaa shelter baa la dhahaa wadankan. Marka shelter-kii ayaa waxaa dhacday cunugan yari inuu ka bartay diinta Katoliga ayuu ka dhex bartay oo ay beri jireen. Marka waxaa dhacday Travis wuu weynaaday, wiil weyn buu noqday, jaamacad buu ka baxay. Jaamacaddii markuu dhameeyo wuxuu noqday businessman. Businessman buu noqday oo maaragtay oo travel gareeyo oo wadamada, yacni magaalooyinka kale aada aada oo business u aada aada. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu aaday business meeting oo ka dhacayay magaalada California. California ayuu aaday, oo isla Mareykan dhexdiisa weeyaan Californiana. Marka markuu tegay business meetingkii baa waxaa dhacday business meetingka also gabadh reer California abaa iyaduna timid oo kasoo qeyb gashay businesskaas. Marka waxaa dhacday businesskii marka saaxiibadiina way joogeen oo dad ay saaxiibo yihiinna way joogeen. Marka saaxiibadii wiil kamida ayaa wuxuu arkay gabadhii reer California ahayd. Marka wuxuu ku yidhi Travis, "Warniyow, gabadh qurux badan baan arkaaye, ka waran haddaan iskiin baro halkaa fadhidee?" ayuu dhahay. "Iskaana bar." Gabadhiiyo wiilkii waa la isbaray. Markii la isbaray waxaa dhacday inuu Travis yidhaahdo, Travis waa wiilkii yaraa ee sheekada ku socota la socdaya. Waxaa dhacday marka, ma yara hadda, nin weyn buu noqday. Waxaa dhacday wiilkii wuxuu gabadhii ku yidhi markay isbarteen, wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddaan caawa casho wada aadno?" Waayahay tidhi. Way israaceen, cashuu geeyey, cashadii bay isla soo cuneen, taleefanaa la kala qortay, emailaa la kala qortay. Wiilkiiyo gabadhii waaba iska heleenba. Marka waxaa dhacday business meetingkii dee wuu dhammaaday, wiilkii soo noqday, Arizona kusoo noqday, gabadhuna Californiayba deganaydba. Xidhiidh bay yeesheen gabadhii iyo wiilkii. Say xidhiidh ulahaayeen, xidhiidh hoosey lahaayeen oo qarsoodi ah, waayo wiilkani diinta uu practice garayn jiray ama uu bartay ama uu kusoo koray lama ogolayn inuu, ma aragtay, guurka hortii, yacni nin iyo naag isla seexanayo guurka hortii iyo waxaas ma ogola diinta uu kusoo koray ee Katoliga. Marka muusan dadka u sheegi jirin inay isaga iyo gabadhan xiriir hoose ay leeyihiin. Waxaa dhacday marka gabadhii waxay ku noqotay wiilkan obsessed, yacni way ku waalatay oo ma aragtay waxay rabtaa maanta dhan inay la joogto, inay ma aragtay wayba usoo guurtayba magaaladiisiibay, ma aragtay, 24/7 iman jirtay. Haddayna wiigan imanina waxay ku qasbi jirtay inuu isagu tago magaaladii California. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, waxaa dhacday in oo Gabadhan wiilkan ay bilowdo inay kantaroosho taleefankiisa, emailadiisa, dadka uu la hadlayo, macnaha wax walba oo noloshiisa kamid ah inay ku dhex jirto, aada iyo aada u kantarooshay bilowday. Oo ma aragtay, xataa hadduu familkiisa aadayo inay raacdo, yacni koolo camal way ku noqotay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah baa dadkii ay businesska iskula jireen ee saaxiibadiisa haba waxay ku dhaheen: "Waraaniyo, gabadhan waan ka shakinay, waxaan jacaylka badan maxay tahay? Qofkan gabadhan too much weeyaan, oo maaragtay waa sheekadeeda, waan ka shakinay gabadhan, waayo gabadhan taleefonkaaga baareysa, taleefonkaaga maanta o dhan ku fiirinaysa, qofkaad rabto, qof walba ood la hadasho, maaragtay, kugu agnaban, wax walba rabta inay ogaato." Gabadhan iyo wiilkana waa saaxiibo un, ogaada, ma aha nin iyo xaas, ma aha waxaas, ma aha, waa just saaxiibo un weeyaan. Marka waxay ku dhaheen: "Travisow, waxaan kaaga baqaynaa hilibkaaga oo la jarjaray inaan firijeerka lagu arko haddaadan gabadhan aadan ka fogaanin, waayo gabadhan waan ka shakinay oo maaragtay qof caadiya oo ma eka gabadhani." Marka wuxuu yidhi isaga xataa laftirkiisu xogay uu yar shakiyo, gabadhan dee too much bay ahayd, iyagoo waqti yar isyaqaana ayay haddana ma aragtay ku badbadatay oo taleefonka ilaali, inta u bood, inta u bood. Marka laftirkiisa waxoogaa wuu yar shakiyey. Marka go-aan buu qaatay, wuxuu is yidhi: "Ka waran bar gabadhan haddii waxoogaa aad dib uga yar degto camal?" Marka way broke up bay sameeyeen, way kala hadheen. Wuxuu ku yidhi: "Naydhaaf aniga." Way kala hadheen. Iyadu laakiin kama aysan hadhin, aada iyo aaday u jeclayd. Mar walba way soo wici jirtay, text message usoo diri jirtay. Marka isaga laftirkiisuna wuu ka yar hadhay, laakiin si fiican muuna uga hadhinoo markuu maaragtay u baahdaba wuu u wacan jiray oo gurigiisa ugu yeeran jiray. Marka laftirkiisa si fiican muuna uga harin, laakiin waxoogaa dib buu uga yardegay ma ogiya, si fiican muuna uga harin, markastuu u baahdo wuu u wacan jiray. Marka waa way markii dambe wuxuu bilaabay inuu gabadh kala barto oo iyaduna diinta Catholic-ga haysata inuu barto, uu gabadhaas kala jeclaado. Marka gabadhani way ogaatay, si cad bay u ogaatay wiilkani inuu maaragtay gabadh kale bartay. Marka waxay tidhi: "Okay, remember yaa, gabadhani wiilka way ku waalnayd, saaxiibadiisii hore wiilkan way ku waalnayd." Tii oo layidhi nin gabadh kaluu bartayna, maxaad u malaynaysaa gabadhii kale? Marka waxaa dhacday gabadhani inay usoo hanjabto, mar walba ku tiraahdo, maaragtay, dhibaata kuu imanaysa hadaad ninkan ka hari weydo. Gabadha soo hanjabaysa waa gabadhii hore ee saaxiibadiisa ahayd ee ku waalnayd. Marka waxaa dhacday in ma aragtay ay mar walba u hanjabto. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday gabadhii cusbayd iyo wiilkii Travis ahaa iyo saaxiibadii inay plan-gareynayeen inay meel magaalo kale u tagaan business meeting. Gabadhii cusbayd ee Catholic-ga ahayduu Travis bartayna way invite gareeyeen, waxay ku dhaheen, way casuumeen, waxay ku dhaheen: "Soo raac adigana." Haye iyo haye, sidii laysugu ogaa. Dadkii kale markay tageen meeshii meetingka ahayd, wiilkii Travis muuna imanin, gabadhii saaxiibadii ahaydna mayna imanin. Marka waa la yaabay, waxaa layidhi: "Wiilkii maxaa ku dhacay?" Waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay, si kastaa loo wacay, taleefonkii muusan qabanin. Gabadhii saaxiibadiis ahayd ee cusbayd ee Catholic-ga ahaydna way waceen dadkii asxaabta ahaa, waxay tiri: "Ani maana arkin." Marka sidii loo wacay, loo wacay, si kastaa loo wacay, taleefonkii muuna qabanin wiilkii. Bal wixii wiilkii ku dhacay iyo taleefonka sababtu u qaban waayey, ma nool yahay, ma dhintay? Qeybta dambe ee story-gan ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. La soco qeybta dambe. Waxaan idinkaga tegayaa aan isu naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.